Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta aan jeclahay ama qaraabada, dadka dhammaan qaraaba ii tihiin, soo dhadhawaada. Maanta waxaa idinla wadaagayaa alaab sirta xaajiga la dhaho, sirta xaajiga, ma fahanteen? Maanta videogan wuxuu ku saabsan yahay xaajiga, ma fahanteen, iyo gabadha rabto inay isqurxiso. Asxaabta aan jeclahay, meel kastoo aad joogtaan, waxaa idin leeyahay nabad iigu waara. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Anna sidoo kale waa idin caafimaad qabaa, waana idin nabad qabaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Idinkana waxaan filayaa inaad i caafimaad qabtiin. Allah idin ziyaadiyo caafimaadkan, Allah na siiyo cudurkan, Allah laga dulqaado. Asxaabta aan jeclahay, meel kastoo aad joogtaan, nabad iigu waara, kuna soo dhawaada channelkiina Iglan Qalanjo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta, haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar, like sii, share garey, asxaabtaadana la wadaag. Asxaabay, waxyaa iiga dhiman shuruudihii la rabay inaan ku buuxiyo. Marka insha Allah waan rajeynayaa inaad igu saacideyn doontiin walaashiina qalbi furan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Anna balan waxaa idinkugu qaaday wax kastoo idinka idin anfacayo inaan idin soo gelin doono, insha Allah bidnillahi kariim. Asxaabta aan jeclahay, maanta maxaan idiin wadaa? Sirta ragga. Ragga sir bay leeyihiin, dumarkana sir bay leeyihiin. Sirta dumarka ragga waa inay fahmaan, sirta raggana waa inay dumarku fahmaan. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, maanta wixii ani aan ka fahmay mise wixii ani aan ka aqaano, cilmigaasaa rabaa inaan idinla wadaago. Maasha Allah, waadna ka heli doontiin, waadna ka heli doontiin, waadna ku farxi doontiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Insha Allah bidnillaahi kariim inaad ka heli doontaan waan rajeynayaa. Haddana inaan guda galno ayaa isku dayeynaa, ma fahanteen? Maasha Allah. Marka aan guda galno insha Allah. Asxaabteyda, waa guda galaynaa. Marka insha Allah wax yar jaamaan galay oo customer waxbaa ii imaaday, aan kusoo dhaweynayo dukaanka. Asxaabteyda aan jeclahay, first horta waxaan ku hormaraynaa facekaada. Hadduu leeyahay nabro ama hadduu leeyahay madmadow ama hadduu leeyahay nabraha afka biyaha ku wato, adi wejigaba nabro kaa dilay, hore umaana haynin. Runtaan ku sheegayaa, alaabta hadday imaatay safarka waa kanaa. Safarkan muddo badanaa la sugaayay oo gabdho badan hadday ii imaadeen alaabahan i weydiiyey, laakiin muddo dhanaa la sugaayay. Maasha Allah bidnillahi kariim, waana lagu guuleystay inay imaadaan, maadaama uu wadanka xirnaa ayaantan oo corona virus meel walba uu xanibaad u saaray. Haddana alxamdulilah, tabaaraka Allah, way noo imaadeen alaabteena safarkeena. Gabdhihiina waa ugu hambaliyeen rabaa. Maasha Allah, hambalyo, hambalyo alle, ma fahanteen? Horta waa kanaa alaabtii faceka nabraha daawadiisa. Kan haddaa ku dhaqatid waa face wash, waana daawo herbal waay, ma fahantay? Herbal waa ku qoraya, soo ma aragtay? Herbal waa herbal, ma ahan kiimiko waxa dhib ku keenayo. Herbal waaye. Wejigaada haddaa ku dhaqdid, maasha Allah, facekaada wuxuu noqonayaa liisho iyo nabar la-aan iyo weji aad ku farxadid, ma fahantay? Ileen maaragtay wejiga markii aad maaragtay nabro ku yaalo, aad muraayadana isku fiirisid, aadaa isku nacnacaysaa wejigaada. Waxaas leedahay, waxaan le mar hadday kaa dhammaan lahaayeen, waxaan le mar hadday kaa dhammaan lahaayeen. Waayo, waa wada naqaanaa wejiga markuu nabro leeyahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxaa kaloon ku faraxna oo aan keenay oo markay imaadeenna aada ugu farxay oo aada moodid inaa aniga maaragtay jano la igu bashaareeyey? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Danta dadka iyo dantayda wallahi isku dan waaye. Aada ugu farxaa waxay dadka jecel yihiin inaan haayo, ma fahanteen? Maasha Allah. Wax kale maahan, waa kana, waa alaabti Christmaska. Qofka jirkiisa, gabdhaha jirkooda waa dildilaaceen. Dada waxay kuleeyihin garbaha i dildilaacay, dada waxay kuleeyihin calooshii waa i dildilaacday, dada waxay kuleeyihin abwaay wejiga dhaawac iiga yaala. Gabdhaha wejiga dhaawac ugu yaalo kale, alaabta waa u daawo, ma fahanteen? Gabdhaha dhaawac wejiga ugu yaalo, gabdhaha maaragtay maxaa la dhahaa, si dhaawac leh oo macnihii ama waxbaa ku mindi oo kale ku dhaawacday ama maaragtay naagaa la dagaasho, cidiyaa kugu taalo, waxyaabahaasoo dhan daaway u tahay, may fahanteen? Daaway u tahay. Marka haddaa jeceshahay inaad iska baabi'isid dildilaaca iyo nabraha bahashi kugu taalo oo jeexjeexa oo korkaaga ama mindida ama dagaalka aa gashay, intaba daaway u tahee. Waxaan ku leeyahay ha mowgaan, hana ka maqnaanin dildilaaca korka Christmaska, ma fahamte?
Ka maqnaan hana ka maqnaan. Stress mask, stress mask waa diyaar. Asxaabta aan jeclahay, maanta maxaa kaloo idiin wadaa? Sirta ragga maxaan ku sheegay? Sirta ragga waxaan ku sheegay alaabtan qadareen waaye. Carafteedaan ku dhahay, markaa aragtid carafteeda, haddaa saa u urisid, sariirta sariir dumisaa la dhahaa, ma fahanteen? Sariir dumisaa la dhahaa alaabtan. Waxaa waaye markii aad marsatid, odayga habeenkii markii aad rabtid hoosta ka gashid marsane, mar kalena ma marsanaysa, ma fahanteen? Marka alaabtan waxaa la dhahaa sariir dumis. Waa marsane, dharkaa jiifkaa xirane. Waxaan ku dhahay weligiis inuu ku ilaawo habeenkii haltay ka tahay, weligiis inuu ku ilaawo habeenkii haltay ka tahay. Naag kasta oo uu aado ama uu guursado ama uu kula qabana, aduu kaaga soo go-ayaa. Waxaa jirta wax oo qalbiga soo jiidanayo, ma fahanteen? Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam islaamihiisa oo dhan Caasho u jeclaa, soo maha? Sababtoo ah waxa adi qalbigaada ma xukumaysid, qalbigaada adi ma xukumaysid. Marka saas darteeda qofka uu kusoo jiito unba adi soo aaday. Soo jiidashadana maxaa kale maahan, waa inaa carafta iyo nadaafadda iyo cuntada intaas la ugu dadaal, asagaa meel kale kaa aadaynin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabdhaha annaga waa la shaqeynaa, ma fahad? Gabdhaha annaga waa la shaqeynaa, waana jecelnahay inaysan meel kale laga aadin, annagana meel kale laga aadin. Isku midaan nahay, isku danaan nahay. Gabdhaha Soomaalida meel kasta oo joogto waa isku mid, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Uunsigan annagaa karsanay, waa uunsi annaga aan leenahay, ma ahan uunsi oo haddaad saa u carfisidaan ku dhahay waa yaabaysaa. Uunsigan haddaad soo gadatid aan ku dhahay oo gurigaada geysto gadatid, kama shalaynaysid. Odaygana guriga inuu ka dhex baxaba maba ogolaanayo, ma fahantee? Odayga guriga inuu ka dhex baxo waxaa moodaa guriga in wax loogu qariyo camal. Uunsiga, ma ogtahay, sixirka jaceylkaa ka daran, sixirka jaceyl qof kuu qaada ayaa ka daran. Marka alaabtan uunsigan waxaa waaye inaba caadi baa. Waan ka qayliyey aniga, waan ka qayliyey, waan ku qayliyey aan ku dhahay. Alaabtan gurigan geystay, waxaan ku dhahay wareeriyo le guriga wareeriyo in loogu xiro camal, saas ugu wareegana, ma fahanti? Kama dhex baxaya, saas ugu dhex wareeganaya. War maxaa kugu dhacay? Wallaahi bilaa caraftaan iyo udgoonkaa ma jirto. Odayga guriga lagu sixira, ma fahanti? Odayga gurigan ku sixira, waa kana alaabtaan aan ku sixira, wax kale kuma sixirin, waa alaabtaan, ma fahanti? Caraftaan iyo caraftaan ugu dadaalo, ma fahanti? Markaasaa guriga inuu ku dhex baxo maba ogolaanayaba. Marka adi kan marsatid horta, marka hore waxaa sameynaya alaabtaana Bilic Dumar waaye, waa isla naqaanaa, waa 3 dayskii, maasha Allah, oo loo bogay oo Bilic Dumar aa lahaa, ma fahamtee? 3 days waaba loo bog, ma jirto, caadi ma ahan. Bilic Dumar aa marsane. Markaa marsatid waxaad ku joogaysaa muddo adi hal saac camal aa ku joogaysaa. Kadib markaa rabtid inaad odaygaada hoos ka gashid, mar walba horta inaad aroos ahata aaday u qurux badan tahay, sababtoo ah haddii aad is dhigatid, ninka naag kaloo raadsan, hadhow aa dhahe waa lala guursaday, ninku way khiyaanay, naag way aaday, adaaba u keena, soo maahan? Marka alaabta markaa marsid oo hal saacna aad ku joogtid oo hal saac ay kuu marsanaato, kadib waxaa sameynaysaa alaabtaanaad maarata ku qabaysanaysaa, ma fahamti? Waa qabayska, alaabtaanaad ku qabaysani. Alaabtaan markaad ku qabaysatid kadib waad ku qabaysanaysaa, musqushiaad kasoo baxda, moogtahay? Alaabtaan markaad ku qabaysatid kadib, shukumaankaada soo qaadatay, waa iska qalajisay oo banaanka usoo baxday, soo maahan? Waxaad sameynaysaa kanaad soo qaadanaysaa, ma fahamti? Kan markaad soo qaadatid, jirkaada oo qalalana marinaysaa sida kareemka camal. Jirka uu carfinayaa, jirkaada uu caraf ka dhigaya, ma fahamti? Jirkaaga caraf uu ka dhigaya. Haddaad aqoon hadda iska baro, jirkaada udgooni caraf uu ka dhigayaa. Markii aad jirka carfisid kadib, dharka jiifkaad xirani. Dharka jiifka markaa xiratid kadib, kanaad soo qaadana. Kan markaad soo qaadatid, maxaa sameynaya? Waaba sariir dumis, ma fahamti? Waaba hee sariir dumis dhaca isku siinaya. Waxaan ku dhahay wareeriyogu ku dhaco gurigii adigaba, heblaayo maxaan keenaa le ku haynaa, ma fahamti? Heblaayo guriga maxaan keenaa, maxaa ka maqan, maxaa ka go-an? Shil lagu diidaya ma jirtaan ku dhahay. Adila lagu jajaban yahay, adila in wax lagu siila rabaa, adila lagu heegan lagu yahay.
Adale lagu shaqeynayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sirta ragga marka saas waaye. Talabaad, alaabtana sirta ragga le waaye, ma fahamti? Alaabta qaarka dambe ha loo weyneeyo ragga, oo qaarka dambe way jecel yihiin, maasha Allah. Alaabtan hala isticmaalo. Alaabtan waa taqaanin, YouTube-kana waa soo geliyey. Juuska lagu shiidanayaa. Marka juuska lagu shiito kadib, maxaa sameyneysaa? Waxaad sameyneysaa cambaha, afkaadhaha iyo caanaha isku daree. Kanna waa ku darsan. Hadda soonsoona lagu jira, moogtahay, laguma jiro waqtigii oo la isticmaali jiro soonka. Waxaa la sameeyaa afurka hal galaasaa la cabaa, saxuurtana hal galaasaa la cabaa. Marka see loo shiidaa? Cambo, afakaadho iyo caano aa isku dare, intaasaa isku shiide iyo isagoo laba qaada ee dhag waaba hagaagtaba, ma fahamti? Marka asxaabteeda aan jeclahay, waa idin jeclahay, I love you. Kusoo dhawaada channelkiina, soo dhaweeya 24-ka saac, insha Allah heegan u ahaada, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.